Siisaan raashin Boorama laga keenay, aad iyo aad baan iigu mahad celinaynaa walaalayaal. Oo halkan laga keenay magaalada Boorama, walaalayaal, waan nii mahad celinaynaa mar labaad. Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin, waanan inaga guddoonnay dadkiina reer Boorame eena soo xasuustay eena soo tabay. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqnay, aad iyo aad baan iniigu mahadnaqnay.
Maxamed, maanta Ilaahay baa iska leh, alxamdulilaah. Halkan isku keenay waxa weeye deeqdan halkan maanta la noogu keenay, badhasaabka gobolku uu noo keenay. Horta mahad baan u jeedinaynaa. Waxa weeye ganacsatada reer Booramay ee iyaguna jeebkooga maanta walaalahood oo abaartii ku dhacday u huray, iyagana waxa weeyaan mahad baan u jeedinaynaa. Waxa weeyaan oo mahad u jeedinaynaa ilaa maayirada dhammaantood, dhammaantood iyagana mahad baan u jeedinaynaa. 400 oo kiish ayaa maanta dadka halkaa maanta la siinaya, waka iyo 50 iyo 50, 450 ayaa maanta oo kiish baa la siinaya. Waa 450 qoys weeyaan. 450 qoys ayaa la siiya halkaa lagu siiya raashinka oo reer Geersa ah. Alxamdulilah, annaga ka markhaatiya, annagaana joogna, annagaana maxayna u qaadnay. Deegaanadii kalena waxa weeyaan de way badan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ku nool Boorama iyo Hargeysa intaba ee qaadhaankan ugu soo deeqay dadkooga walaalaha ah ee abaaraysan. Run ahaantii waa hawl Ilaahay agtiisana kaa anfacaysa, ummaddaadiina wax u taro ah. Intanna kuma filna, waxaa loo baahan yahay dawlad iyo hay'adaba inay soo gaadhsiiyaan waxa u helayaan ummaddani baahan oo run ahaantii abaar xooggani ku dhacday. Waxaan ka marakacaynaa, anigoo ah duqii degmada Boorama, halkaan taagannahay inay tahay maanta Geerisa oy degmadii Lughayaa tahay. Anigii badhasaabkuba waxaan ku nimidnay gurmad aan u fidinayno dadweynaha ku nool deegaanka si aan ula qaybsanno dhibaatada ay ku sugan yihiin. Run ahaantii waa adeeg ka mid ah adeegyadii bulshada. Ilaahayna waxaan baryaynaa, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaaye, inuu raxmaadkiisii iyo gacantiisii weynaa ummaddan la soo gaadho, mid caama oo ummadda wada anfaca. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka oo saacaddaana la taagan, heeganna u ah, ummaddoodana u adeegaya. Ay tahayna maanta maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad gooniya ayay noo tahay iyagoo ummaddoodii la qaybsanaya hawshaan hayna un mas'uuliyiintii aan nahay iyo dhibaatada haysata ummaddooda iyagoo u adeegaya. Aad baan inigu mahad celinaynaa. Run ahaantii dadweynaha degmada Booramana sida ay walaalahooga gurmadkii degdega ahaa ugu soo fidiyeenna waan ka mahad celinaynaa. Waxay noo soo dhiibeenna waan soo gaadhsiinnay, waana Ilaahay mahadii. Wasalaamu calaykum. Waxaanan u soo soconnaa intaasoo meelooda kalena way noo harsantii: Karuure, Biyo Garaaca, Usoli, meelo badan, Lughaya, Fardaha, dhul badan baa noo harsan.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa Ilaahay kasako subxaana wa tacaala dadkii ganacsatada ahaa ee reer Boorame iyo intii maxaanku dhahdaa ka baxsanayd ee muxsiniinta ahayd ee meheradaha ku lahayd ee aannu qof kasta intaannu bakhaarkiisa ugu tagnay iyo meheradiisa iyo gurigiisa si wanaagsan oo sharaf leh oo tabarrucaada dadkooda ugu soo naxay ee hantidaas u soo bixiyey ee bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo timirta iyo maxaanku idhaahdaa dhammaan waxa aannu keennay ku soo tabarrucay. Aad iyo aad iyo aad baannu iyagana uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Allah idiin barakeeyo. Sharaf baa mudan tihiin sidaa noo sharafteen. Waxa weeyaan 10 cisho ka hor halkan aan ku maray, waxaannu wadnay kormeer baannu wadnay aannu ugu kuurgelayno dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale waxaannu ku soo noqonnay 10kii cisho kadib annaga oo soo ururinay hantidaa oo maayarku igala qayb galay oo guddoomiye ku-xigeenka igala qayb galay, maxaanku idhaahdaa, oo mas'uuliyiintii kale ay igala qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii aannu indhahayaga ku aragnay inaannu ka soo jawaabno oo aannu wixii aannu idinkeennan aanu soo gaadhsiinno ammaanadii aannu haynay ayaannu aad iyo aad ugu dadaalay. Anigoo runtii maanta xil wareejintii aan samaynin Inaan xilka wareejiyo waxaan ka horraysiiyey inaan horta dadkii aan soo arkay aan hantidii la iigu dhiibay iyo ammaanadii aan soo gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinayaa intii maxaan ku dhahay igala qayb gashaba, waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloon iyadana u mahad celinayaa hay'adda Araaha oo bariis ka mid ah bariiska nafaqada leh ee imika halkan ku jira, iyaduna maxaan ku dhahaa ku soo deeqdo 800 oo kartoonna siisay oo raashinkan ka mid ah. Sidoo kale iyaduna laba koontiinaroo kalena inoogu deeqdo imika inoo soo socda. Hay'adda Araahana aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa iyo mas'uuliyiinteeda oo inagala socday Dhaktar Sahal ninka la yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin.
Boorama oo walaalahaya oo ku wala jira, Allaha nabad yeelaan leena. Inoo soo diray ee intaa noo soo maray, Ilaahay wax khayr badan ha siiyaan leena. Intay noo soo dadaaleen, Allaha limilaab ugu dadaalaan leena. Ilaahay wax khayrana ha wala siiyaan leena. Waxaan tabanaynaa oo noogu yar daran bacabacaha yar, raashinkaasoo naga kala go'in, waa abaar, waxa kaliba ha hadho.
Xagga Ilaahay iyo xagga ummadaba waan ka nabad qabnaa. Siyaaradaa dadka haysa un mooyaan, taana Ilaahay baa ka cafa. Abaartu aad weeyi, dul bay ka haysataa dadka, dhabar bay ka haysataa. Ka halkan joogi intaad noo soo dadaalaysiin iyo ka nagu dhowi iyo ku nool yahay wuuna ku nimcaysanaya, Ilaahay ku mahadnaqaya. Inigaba ka ka dheeri dee wuxuu ku nool yahay alluun bay iga garanaya.
Rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa horta mahad mudan walaalayaal. Dhammaan annagoo ah ummadda ku nool halkan Korre, waxaa nala jooga maanta halkan barasaabkii gobolka Awdal iyo maayirkii Boorame uuna soo gaarsiiyey deeq ay nooga sidaan walaalaha iyaga Boorame, faksaneerkooda yar iyo weynkooda aynuu kala hadhin. Deeqdaasoo aad iyo aad u ballaaran oo la gaarsiiyey degmada Lughayo oo dhan, say u dhantay la gaarsiiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaalahayana inuu Ilahay wax khayr qabo ugu bedelaya kana barasaabka iyo guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka qalabka sida oo isaguna amniga noo soo Yuusuf isaguna la jooga. Intaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu hambalyanaynaa sida wanaagsan ee walaalnimo kalgacal leh ay noogu horayaan naftooda iyo xooggooda iyo amniga ay noogu sugaan ayaan intaba ugu mahadnaqaynaa.
Weyaan sidaa odayaashu sheegeen weeyaan, hadalku anu ii hadhay uma baahno, waa la dhameeyey, odayaashu way dhameeyeen. Anu waxaan ahay xildhibaankii golaha deegaanka ee Lugaya. Waxaa nala jooga barasaabkii, taliyihii ciidanka iyo guddoomiyihii gobolka Boorame. Deeqdan ay sidaan si fiican baan uga guddoonnay. Dadka walaalahooda ee u baahan ay kormeerka marka horena ku soo mareen si fiican bayna u gaadhsiiyeen. Inta soo dirtay ee walaalahood u soo dirtay ee u soo hanaysay waxooga.
Mahad celinayaa barasaabka gobolka Awdal, taliyaha ciidamada galbeedka, xildhibaanka degmada Lughaya, khaasatan ree Karuure, dadweynaha reer Karuure. Intaba waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u qaateen, ay noola shaqeeyeen, ee wixii aan u keennayna ay u qaybsadeen. Run ahaantii waa mid looga mahad celiyo. Meelaha kale waxay dheer yihiin dad wanaagsan oo deggan oo si fiican ummadda u qaabilaya inay yihiin. Waan ka marakacaynaa. Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ku nool degmada Boorama, damqashada u damqadeen dadka abaarta ku dhacday walaalahooda. Waxaynu soo gaadhsiinaynaa, waanu gaadhsiinaynaa degmada Lughaya intii au ka gaadha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baanan ugu mahad celinaynaa dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaad bixiseen waa wax Ilaahay agtiisa idiin yaalla, waa wax walaalihiinna ay abaalkiisa ama ciyigiisa aad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo aan marnaba la iloobi karin dadkii reer Boorame ee deeqda noo soo dhiibay, degmada Lughaya oo dhan aanu ku baahinayno, sidoo kalena aanu ku soo bilownay shalay ilaa Farda Lagu Xidh iyo Xoog Faras iyo Geerisa, iminkana aanu Karuure taagannahay. Sidoo kale aanu iminka sii marayno Osoli, Laancawaale, maxaan ku dhaha, Kalowle, Osoli iyo Kalowle iyo Karuure iyo ilaa sidaasaanu Biyo Garaacaan u sii maraynaa, ilaa Lughaya iyo berigeeda u soconaynaa. Dadkii reer Boorame ee 2 wiig ka hor halkanaannu ku marray, kormeer ku marray, wixii aannu halkan ku aragnay eenu ula tagnay dadkii reer Boorame ee muxsiniinta ahaa ee gobta ahaa ee runtii ku soo deeqay raashinkaa ballaadhan iyo deeqdaa ballaadhan, een marnaba ka maxaan ku dhahaa aanay damqin wixii aanu weydiinaynay, balse naxariis iyo deeqsinimo maxaan ku dhahdaa ku dhiiraday inay hantidaa ku soo bixiyaan ee dadkooda ay la soo gaadhaan. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waa taariikh weeyaan, Waxaan la iloobi doonin, walaalihiinna waannu gaadhsiino, waa kuwa idiin mahad celinaya, idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Soo soco, xagga ku fadhiiso adigu. Soo socoadna xagga soo fadhiiso. Soo wareeg. Adooya halka soo fadhiiso.
Horta mahad waxaa iskale Ilaahay baa iskale mahadda koowaad, mahadda labaadna waxaa iskale kolley waftiga barasaabku hogaaminayo ayaa mahadda koowaadna iskale. Barasaabka maanta loo sheegi maayo Luqayo oo waa barasaabkii ugu horreeyey ee dee xaafad xaafad u soo mara, ee tuulo tuulo u soo mara, soo dhex mara, ee abaartii ay ka qayliyeen u soo gurmiya soo dhex mara ayuu ahaa. Maanta la isku sheegi maayo, nin walba carruurta iyo dhallaanka iyo ka weyn buu og yihiin, waa la wada og yahay. Kolley waxaan leenahay barasaabka cusub ee lagu soo bedelayna waxaan leenahay noqo sida barasaabka hore ee degmada gobolka laga sii bedelaya iminka, sidiisoo kale noqo, misiisa u shaqeeya Allah kaa dhigaan leeyahay, kuna dayaan leeyahay. Ta kale kolley waxay noo keeneen mucaawimo aad iyo aad u wanaagsan, degmada dhammaanteedna way soo wada gaadheen. Kolley tuulooyinkana way soo wada mareen oo u soo wada qaybiyeen, bar iyo galbeedba iyo koonfurba way soo mareen. Degmada Lughaya oo xaruntii gobol degmada Lughayaana waxay u keeneen wixii bisha casay keentay oo waxaa iminka xildhibaankii ka horreeyaba soo sheegay uun ah ayay u keeneen. Kolley waa cunto fiican, Ilaahay baana wax dhangiyo, gabcaha Ilaahay baa lagu dhangaayo, gabca bini aadan dadka ma wada deeqaan. Waxaan leenahay Ilaahaygow nimcadaada noolis baan leenahay.
Halkan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Awdal Buraale, taliyaha ciidamada iyo ciidankiisa, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, afhayeenkii ugaaska, jiif caaqilada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyihii oo iminka hawl ku maqan. Intaba waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hawsha noola galeen. Run ahaantii waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad arrintan. Waxaan maanta maalmahanba hawl ka wadnay gurmad ah degmada Lughaya. Waxaan ka soo bilownay Fardaha, Xoog Faras, Geerisa, Karoore, Usuli, Laancawaale, Garaaca iyo Lughayoon hadda taaganna. Sideeddaa gooboodba gacantayada ayaan wax ugu soo qaybinay, isagoo badho saabka hoggaanoo ahaa. Run ahaantii waa dadkayagii, farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Degmada Boorama haddii degmada Lughaya dadkeegu ay dhibaata soo gaadhoon wax ka qaban weyno, dee waxay noqonaysaa dadnimo la'aan. Markaa waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha iyo dowladdaba, intani waa dhiig joojintii ugu horraysay. Waxaan soo aragnay ummaddaasi gurmad degdega ayay u baahan tahay, gurmad degdega oo baaxad leh ayay u baahan tahay indhaheeda ku soo aragi kaynaa. Waxaan baaq u diraynaa hay'adaha iyo dowladdayadaba iyo ummadda muxsiniinta ee wax la baxaysa inay gurmad degdega oo ballaadhan ummadda la soo gaadhan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa halkan aan uga mahad celinayaa maayarka degmada Boorama, taliyaha ciidanka ee qaranka ee aaggan, xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ee nala socda, afhayeenka ugaaska, xildhibaanada degmada Lughaya, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii oo aan shaqo u diro isaguna tuulooyinka xagga hoose naga xigay imanka ku maqan, xagga bariga ku maqan, oo isaguna raashinkii xaggaa laga soo diray qaybinaya, ciidamada qaranka ee halkan taagan iyo booliiska iyo saxaafadda, dhammaantiin, cuqaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda iskale koowaad. Waxaan u mahad celinaynaa kale dadweynihii aanu hantidaa ka soo qaadnay ee reer Boorame oo aanan marnaba anugu iloobahayn, oo runtii gurmadkii ugu horreeyey u soo fidiyey dadweynahooda abaartu ku dhacday ee reer Lughayaad ama degmada Lughaya iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka hoos yimaada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ganacsatadii sharafta lahayd iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee reer Boorame oo runtii qof kastoo aanu ishortaagna ama aanu su'aal weydiinno aanu gacantayada kaga gurayno anigiyo maayarku. Sidoo kale waxaannu tusaynaa aanu ballanqaadkii Ilaahayna nagu ogaa inaannu soo gaadhsiinay dadkii ay wax noogu soo dhiibeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda iyaduna dhinaceedii ka gashay, maxaan ku dhahdaa, gurmadka. Sidoo kale mas'uulka dowladda u magacowday abaaraha iyo, maxaan ku dhahdaa, kaydka raashinka.
Faysal Cali Sheekho isaguna 1200 oo qoys ka soo diray Berbera, oo iminka guddoomiyihii degmada Lughaya uu ku maqan yahay qaybinteedii. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Hay-adihii ka qayb qaatay oo maalintii aan halkan idinkaga noqday aan isugu yeedhnay, oo ay ugu horraysay hay-adda Concern, Araaha iyo Bisha Caso, iminka iyada ina hor taalla, iyaduna nagu soo wareejisay waxoogaa. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa hay-adda Concern. Afar tuulo oo ay ka mid tahay Idaacadays, Hadayta, Xajiin leh iyo maxaanku idhaahdaa Cabdigeedi, afartaasay naga kafaalo qaaday oo ay siisay raashinkeedii. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Intii kalena sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu kaga soo bilownay Fardaha, Xoog Faras, Osoli, meesha la yidhaahdo Geerisa, Karuure, Laancawaale, Garaaca, ilaa maxaanku dhahdaa Lughaya oonu iminka joogno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Allah sharafaka, Allaha sharfaanu leenahay. Kolley waa mas-uuliyadna saaran runtii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagala xisaabtamaayo, dadka iyaguna ay nagala xisaabtamayaan. Mas-uuliyaddii un baanu gudanaynay, haddaannu markii hore u lugaynay, haddaannu maxaan ku iminka aanu u dib jiraynaba, waa mas-uuliyaddiina saarayd. Anigu kolley xilkii waa layga beddelay. Waxaan ugu aan xusuusinayaa saaxiibkaygay beddelay ama walaalkaygay beddelay, maxaan ku dhahdaa badha saabka maanta gobolka Awdal laga dhigay. Waa mas-uuliyad ballaadhan. Kolley aniga way iga wareegtay dee laga bilaabo maxaan ku dhahdaa markaan xilka wareejiyo, oo labadan cisho soo socda haddii alla yidhahdo aan doonayo inaan si sharaf loogu wareejiyo. Mas-uuliyad baa ku saaran. Xilli kulul oo abaar oo dadkeenna ay jilicsan yihiin ayaa lagu soo magacaabay. Hawl baa kuu taalla, Allaha kuu fududeeya baan leeyahay. Isagana waa ugu ducaynaynaa, xilkana Allaha garansiiyo insha Allahu tacaala. Kii ka soo baxana waynu ugu ducaynaynaa. Waxa kale oo aan maxaan ku dhahdaa aan ugu baaqayaa waxa weeyaan, waa xilli kulul, waa xilligii u kululaa. Intani siduu maayarku sheegay waa dhiig joojintii u horreysay ee aanu ka soo qaadnay degmada Boorama ama maxaan ku dhahdaa gobolka Awdal xaruntiisa, oo khayr Allah siiye uu maayarku noogu horreysiiyey waxbixinta, oon uga mahad celinayo dhammaantood. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo hay-adda maxaan ku dhahdaa u xil saarana madaxweynuhu u magacaabay ee kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka, waxaanu leenahay iyo hay-adahaba waa bilow, waa dhigjoojintii. Waxaanu leenahay dadka wax lala soo gaadho, si degdeg ah loola soo gaadho. Goob kasta waanu istaagno, waanu gaadhsiinay wixii aanu soo qaadnay, balse waxaanu leenahay wax ku filan maahee. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga soo furtee. Goobo badan oo kalena waa dhiman yihiin, inta dhimanna waa ha lala soo gaadho. Waa gurma deg degaannu leenahay oo maxaanku dhahdaa loo baahanya in fadhiga laga kaco. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin.